Waxaana guddoonsiinayaa Beeldaaje Calbari, isaga ayaana ku wareejin doona guddiga ceelka oo lacagtan naga guddoomaya.
Xafladan oo ahayd mid lagu wareejinayay lacag ay soo ururiyeen ururka khayriga ah ee Raas Caseyr Kulmiye, taas oo lagu wareejinayay guddiga qodista ceelka Qoraxaad ee degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, ayaa waxaa ka qayb galay ismada dhaqanka Puntland, ganacsato, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa xalfadda hadallo kooban ka jeedisay Ruun Dooxajoog iyo Luul oo ka mid ah aasaasiyaasha ururkan, waxa ayna ka warbixiyeen ujeedka xalfadda.
Ujeedka shirkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Raasi Caseyr Kulmiye ee khayriga ah. Ururka waxaa la asaasay 2017-kii. Ujeedka loo asaasayna wuxuu ahaa in si isku tashiya deegaanada bulshadani ka soo jeedo Laaso Surad, bari qaybihiisa iyo gobolka Gardafuul guud ahaan looga qabto wixii arrimaha bulshada ah, sida jidadka, ceelasha, caafimaadka iyo wixii la halmaala. Caaway waxaynu u joognaa inaynu wareejinno lacag uu leeyahay ceel ku yaala degmada Baargaal, magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Qoraxaad. Markaanu caawa wareejinayno lacag qiimaheedu dhan yahay 22,000 iyo dhowr boqol oo doolar.
Lacagta aan caawa u hayno waan jeclahay inaan hortiina ku wareejiyo, cadadkeedu waxay yahay 22,655 dollar oo in caawa isugu fadhino. Lacagtaa tootalkeedu waxay isku noqotay 132,181 dollar.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, ganacsatada iyo musharax xildhibaan aqalka hoose Samafale Cumar Cismaan Siciid ayaa dhankooda ku baaqay in la garab istaago ururkan khayriga ah.
Waxaynu leenahay wadooyin, waddadaa la yidhaaho Lafa Goray iyo wax wadda la iyo waddo badda ah oo baa inoo bannaan oo la mari karo, wax la isku hadlay karo. Waxaa marka jirta waddo kale oo noo balaaban oo Muudiye iyo la yidhaahdo Hursale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta khayrka jecel oo samaha jeceli iyaduna in waddadana kala qayb qaato. Waa dhul baaxad badan oo aad u ballaaran, loogana baahan yahay waddadaas in la hagaajiyo.
Waa bilow aada u wanaagsan. Waxaan se filayaa inay soo bixi doonaan ururo kaleeto khayriga oo kuwa waxbarashada ka shaqeeyaan, oo kuwa caafimaadka ka shaqeeyaan, oo kuwa nabadgelyada ka shaqeeyaan, oo kuwa masaakiinta iyo dadka liita ka shaqeeyaanin. Saasaa loo baahanya. Bulsho wax wadaagta waxaa loo yaqaan in dad ay ku howlan yihiin masaaliixda caamka ah.
Laakiin waxaa ku bishaaraysataan idinkuna farxad gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin diyaariyey, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga la sameeyo xaggiisa laguma hoogo.
Wax kasta oo daacadnimo lagu hago oo lagu kaxayo, weliba markii la yidhaahdo dhaqaalaha oo lacag laga hadlayo, transparency markii la sameeyo, sidaa Raas Casayr Kulmiye ayuu noqdaa.
Ururka Raasi Casayr innagoo dhan baa ninkii horay waxaa bixin jirayow, wixii aa bixin jiray, intaa bixin jiray bixi ama laba jibaar. Ninkii horay aan wax u bixin, sida hadday nabadoonka halka sheegay yidhi anugu caaway baan kow ka ahana, iyo inta daawo doontaan ha bixiso lacagta oo akoonka ha la xoojiyo.
Gebagabadii waxaa xalfadda soo xiray hadallo dhiirigelin iyo bogaadin ahna ka jeediyey Suldaan Maxamed Muuse Indhataag iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin.
Waxaan maaragta codsanayaa ururkaas gabdhaha in lala shaqeeyo oo la taageero oo ninkii wax bixinaya uu ku bixiyo, iyaguna inay dhabar adeygaan oo ay u dulqaataan oo bini aadanka qancinaya shafaafiyada sidaa cad oo ay u gudbiyeen wixii ay qabteen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wakaaladda biyaha, dadaal badan bay waddaa. Waxaan leenahay maareye, haddaanu nahay bulshadii ka soo jeeday meesha la yidhaha Qoraxaad, annagoo contributionkaygana keenanay, contributionka dowladda lagaa rabaa insha Allah. Asbuuc kadib waxaan jecelnahay ceelkaas inaad balowdid. Balantun way ahayd contributionka markaa keentaan, annagu wixii dowladdan waan qabanaynaa, ceelkan waa la bilaabayaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.